Shirkan waxaan ku eegaynaa sida bundling-ka loo sameeyo. Saddex hab baa loo sameeyaa. Marka habka koobaad ayaan eegaynaa. Haddaan idhaahdo show IP interface brief, waxaa arkaysaa afarta interface inaan kaga xidhanay switchka switch 3. Marka waxaad gelaysaa global configuration mode, kadibna waa interfaceyadoo dhan ba mar wada gelaysaa. Interface range baan odhanayaa giga ethernet 0/0 ilaa iyo 3. Kadib marka waxaa odhanaysaa ether channel baa odhanaysaa, ether channel, my channel group, sorry, channel group ayaa odhanaysaa. Marka channel groupka lambarkiisii baad dooranaysaa. Imika 10 aan doorano. Mode ayaad odhanaysaa. Kadibna mode marka tiri afar baa kuu soo baxaya, ama waxa weeyaan active iyo passive oo la isla isticmaalo, auto iyo desirable oo la isla isticmaalo, iyo on. Marka active iyo passive waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan shirkad kasta waxa weeyaan waa standard. Marka switcheska Cisco soo saartay, kuwa aanay Cisco soo saarinba waa lagu isticmaali karaa. Kuwa Cisco soo saartay oo keliyatana auto iyo desirable oo keliyata ay leeyihiin, protocolkoodu waa PAgP, kuwa kalena waa LACP. Marka inagu on ayaan isticmaalaynaa. Markaan on sidaa u isticmaalno, waxaan kaloo odhanaa switch mode, switch port mode dynamic desirable aan ka wada dhigno. Waaye marka waa kaas. Haddana dhankan kalen gelaynaa, waa si trunking una loogu sameeyo weeyaan. Waaye waxaan gelinaa interface range giga ethernet 0/0 ilaa iyo 3. Waxaa odhanaa switch port mode. Iska daa, intaas looma baahna, waayo dhinacii kale aan desirable ka dhignay. Waxaa odhanaysaa channel group 10 mode. Marka waxaa odhanaa ma active mise passive mise on? On baan odhanaa. Marka in haddaan idhaahno, waxaa arkaysaa show IP interface brief. Haddaan sidaa un idhaahno, waxaad arkaysaa inuu wada up yahay interfaceyada. Marka hore check garee. In haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa show IP interface brief, waxaad arkaysaa inuu wada up yahay. Port channelkana muhiim weeyaan inaad hubisid waa up. Waay haddaan waxaan odhanaa show spanning tree, haddaan sidaa un idhaahno, wax badan baa isbedelay. Wax badan ismuu bedelin, sorry, wax yar baa isbedelay. Intii hore waa sideedii, laakiin afartii port ee saddex laga dhigay blocked waa maxay? Port 10 baa laga dhigay, maaha na blocked, waa forward. Marka kani maaha root switch, root bridge maaha. Marka portiga muxuu noqonayaa? Root buu noqonayaa. Waa si wacan. Marka waxaan haddana show ether channel summary welibana. Marka show ether channel haddaad tirahdid iminka oo kale, show ether channel haddaad tirahdid, waxyaalo badan buu kusoo saaraya. Marka summary baan ka dooranaa. Waxaad arkaysaa halkan waa muhiim. Waxaad arkaysaa groupkii inuu 10 yahay. Groupka waa inaad isku mid ka dhigtaa. Waxaad arkaysaa SU inay tahay. SU waa maxay? Halkan ka eeg, S2 waa capital, waa layer 2. U waa maxay? Waa in use. Ha odhan S2 waa mid yaro, waa suspended. U-duna waxa weeyaan unsuitable for bundling. Sidaa ha odhan, waayo S tani waa capital. Marka S2 capital ayay noqonaysaa oo taasa, U-duna waa capital. Portiyadii laisku xidhay waxa weeyaan afarta port ayaa laisku xidhay. Waxaad halkan ka arkaysaa, waxaad kaloo halkan ka arkaysaa P-daas waa maxay? P-daas waxay u taallaa waxa weeyaan P waa bundled in port channel weeyaan. Okay, protocolku waa maxay? Protocol, laba protocol baa jira, waa PAgP iyo LACP. Marka LACP waxa weeyaan ka standardka, PAgP guna waa desirable iyo auto oo wax iskale Cisco. Laakiin inagu midna isticmaali mayno oo casharaanta dambaan ku eegi doonaa labada hab ee kale loo sameeyo. Habkani waa hab kamid a laba kale jira. Casharaanta labada cashar ee soo socda ayaan ku eegi doonaa. Marka waxaa muhiim ah inaad og tahay sida loo sameeyo bundle. Iminka halkaas oo dhan waa hal isku interface, ay isku logic interface. Marka logic interfaceka, logica magacuu qaadanaya waxa weeyaan waa port channel. Port channel 10 ayuu odhanaya. Marka waxaa hubisaa port channel 10-kaasi inuu up yahay, dhankan kalena.
Up ka yahay. Labadaba hadduu up ka yahay, wuu kuu shaqaynaya. Dhankani waa up iyo up, dhankan kalena waa up iyo up. Waxaa odhan kartaa show. Marka su haddaa aragtidba waa in use wax kartaa way ku sax si port channelkaasna up iyo up yahay. Show waxaa odhan kartaa ether channel. Marka waxyaalo badan baa kuusoo baxaya. Detail baa odhan kartaa. Detail haddaan idhaahno, wuxuu ku tusayaa groupkuu yahay, layer 2 port channel inuu yahay, afar port in laysku xidhay laga dhigay hal port, inuu up yahay buu kuu sheegayaa, groupku yahay buu kuu sheegayaa, giga ethernet portigaas uu kuu sheegayaa inuu bundling yahay, modekiisu in la isticmaalay on baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa inuu 3 mirir iyo 41 second uu bundled isku haa. Waxaad arkaysaa halkan kale intaan hadlaynay baa 3 mirir bahaydba waqtigu cararaya. Marka wax portiyadii oo dhan, port channel 10 baa ugu dambeynaya. Waxa weeyaan intuu shidnaa portigani afar number of portisku inuu afar yahay. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan buu markaa kusoo saaraya, afartii porti inuu wada on yihiin. Marka saasaa ku ogaanaysa. Marka habkani waa hab loo sameeyo port channelka. Waxaana ugu muhiim in spanning tree inuu isbedelaya. Show spanning tree haddaan idhaahno, halkaasi uu isbedelaysa, afartii porti hal porti oo keliyaatay noqotay oo bundlina. Marka costigiina halka haddaad arkaysid uu yaraaday, waayo markii hore four buu ahaa. Waxa weeyaan uu yaraanaya, waayo waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa inagu giga ethernet costigiisu afar buu ahaa, hoos buu dhacaya. Marka portigan uu ka faastisan yahay weeyaan portigeenii hore. Afartii porti baa laisku geeyay layne wax kasta, laakiin waa sidoodii weeyaan.